Warbixin uu soo dhigay boggiisa Facebook, ganacsadaha weyn ee WorldRemit, Axmed Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadaasi, ayaa ka hadlay jariirad ka soo baxda waddankaasi Ingiriiska oo lagu daabacay in gabdho Soomaaliyeed oo ku nool galbeedka iyo bariga Somaliland ay jidhkooda ka ganacsadaan si ay ugu beddeshaan biyo, iyagoo jariiradan ay ka hadlayso abaarta ka taagan Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Haddaba jariiradaasi qoraalka ay qortay oo uu ka falceliyey bulshada Soomaalidana uu la wadaagay ganacsade Ismaaciil Axmed oo ah mulkiilaha shirkadda WorldRemit. Qoraalkaasi oo ku faafay baraha bulshada ee waddankaasi Ingiriiska, taasoo sumcad dil ku ah guud ahaanba gabdhaha Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaalidaba. Waxaa qoray ganacsade Ismaaciil Axmed, mulkiilaha WorldRemit, waxa uu yidhi: wararkii been abuurka ahaa ee ay hay-aduhu faafin jireen waxa uu gaaray heer ay ku warramaan in hablo yaryar sidii badeecadda loo iibgeeyo ama lagu khasbo inay jidhkooda ka ganacsadaan si ay u helaan biyo. Maqaal lagu daabacay jariidad ka soo baxda Ingiriiska oo hay-adaha Somaliland ka howlgala ama ka shaqeeya ay kaga hadlayaan abaarta ayaa lagu sheegay in hablaha da'da yar loola dhaqmo sidii badeecadaha loogu beddesho xoolo ama biyo. Hablahan ayaa qaarkood laga soo duubay bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaa lagu sheegay maqaalka in hablaha yaryar inta badan lagu khasbo inay jidhkooda ka ganacsadaan oo ragga ceelasha biyaha leh ay biyo kaga beddeshaan. Maqaalkan waxaa lagu soo ladhay sawirro ay hay-aduhu ka qaadeen hablo ku nool gobollada Togdheer iyo Maroodijeex oo abaaruhu saameeyeen. Sawiradan oo baraha bulshada la wareejinayay waxaa qofka arkaa u qaadanaya in dhibaatadan lagu warramaya ay iyaga ka dhacday. Hay-adda Save the Children oo hore u fidisay warbixin la mala awaalay oo tilmaamaysay in 90% bulshada Soomaalida ay ka joogsadeen lacagihii xawaaladaha loogu soo diri jiray ayaa ka mid ah hay-adaha faafinaya wararka beenta. Lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay abaaraha ayaa soo gaadhay hay-adaha sanadkan, halkay ku howlanaan lahaayeen inay lacagtaa wax ku qabtaan, waxa ay ka doorbideen in ay been iyo buunbuunin ku soo dhacsadaan lacag kale oo ay lunsadaan, ayuu yidhi ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed oo ah aasaasaha mulkiilaha shirkadda WorldRemit. Ganacsadaha oo qoraalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: waa in dowladda Somaliland la xisaabtanto hay-adaha oo laga dalbado inay caddeeyaan meelaha ay ku arkeen falalka foosha xun. Markay caddaato inay mala awaaleen, waa in lagu khasbaa in ay saxaan oo la noqdaan warkan qaabka daran ee ay inaga faafiyeen. Sidoo kale waxaa muhiima in sawirada hablaha yaryar ee sida aan habboonayn loo isticmaalay la joojiyo oo laga saaro maqaalkan iyo meel kasta oo ay si khaldan ugu adeegsadeen. Haddaba dad badan ayaa aada uga falceliyey oo ka hadlay dhibta ay hay-adaha ka howlgala Somaliland ay ku hayaan sumcadda iyo sharafta gabdhaha Soomaalida. Haddaba dad badan ayaa aada uga falceliyey. Cabdulaahi Faarax oo ka falceliyey maqaalkaasi oo bulshada kula wadaagayo wararka laga faafiyey ayaa waxa uu yidhi: ninkan waa daacad, welina damiir ayaa ku dambeeya. Mas-uuliyiinta Soomaalida war uma hayo, warna uma hayaan in ay wax ka qabtaan daayo, ma oga in ay qaar badani oo dhan lahaayeen mashruuca aad wadataan wax nagaga dara. Xubiile wuxuu yidhi: niyow adaaba xoogaa cid walba uga dhow e wasiirka ama mas-uulka shaqada ku leh arrinkaas shaqadaada qabso ku dhe, ama noo sheeg ciday arrinkani ay ka timi ee ay khusayso. Qaarkood ayaa waxay qoreen in laga saaro hay-adda Save the Children ee dishay sumcadda iyo sharafta gabdhaha Somaliland.
Sulaymaan Maxamed Al Qurayshi waxa uu yidhi: "Ganacsade Ismaaciil, waxaanu jeclaan lahayn inaad xisbi furato si aad dalka madaxweyne uga noqoto oo aad hay-adahan aada uga saarto gudaha Somaliland." Haddaba dad badan ayaa aada uga farceliyey arrinkan sumcad dilka iyo sharaf dilka loogu geystay gabdhaha Somaliland ay u geysteen hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland. Cabdikariin Yuusuf Axmed waxa uu yidhi: "Adduunka ma jiro nin wax iska kaasiinaya. Hay-aduhu dano iyo diin la dagaalan ayay ku howlan yihiin. Waa in dhammaantood waddanka laga saaraa. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "in shaqadooda gartaan lana socdaan warbaahinta caalamka. Dhakhtarkuna waa uu mahadsan yahay," ayuu yidhi Cabdikariin Yuusuf Axmed oo ka falceliyey qoraalkaasi bartiisa Facebook ku baahiyey ganacsadaha ahna mulkiilaha shirkadda WorldRemit. Guulaad Cartan waxa uu yidhi: "Waddanka madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ugu dambeeyey wax la xisaabtama hay-adahaas. Waddanka gebigoodaba wuu ka saaray, waayo waxa uu ogaa in aanay dhib mooye dheef aanay wadin." Haddaba arrinka arrin ka duwan waxaa qaba wiil lagu magacaabo Sayidaali Cabdi Siyaad. Waxa uu yidhi: "Maqaalka kama hadlin keliya Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo sawiradu yihiin," buu yidhi, "hablo Soomaaliyeed. Marka hadalka dhahay hablaha ayaa loo adeegsadaa qaab transaction ah ama wax isdhaafsi. Waxa uu noqon karaa dhanka Itoobiya, waayo oraahdaas halka ay warbixintu uga qoran tahay waa marka ay ka hadlayso Oromiya region, inkastoo sawirka ka hooseeya uu tilmaamayo laba hablood oo Soomaali ah. Haddaba anigoo," buu yidhi, "ku waafaqsan mudanaha in la dhowro sharafta iyo karaamada hablaha Soomaalida, aadna looga faa'iideysan marxaladda faqiirnimo, haddana waxaa habboon," buu yidhi, "in qaab cilmiyeysan looga falceliyo iyadoon la magac dhabin hay-ad gooni ah ilaa lasoo xaqiijiyo cidda qortay warbixintan. Kadibna waa in lagula xisaabtamaa wixii buunbuunin ama kabadbadisa ama been abuura." Wiilkan ayaa haddaba reply-ga aada loo galay. Qaarkood ayaa yidhi: "Ma hay-adda Save the Children ayaad u shaqaysaa? Maxaad ku difaacaysaa hay-addaas?" Dhinaca kale ayaa loo rogay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxyaabihii ay qortay iyo gabdhihii sawiradooda ay soo dhigeen ee ay been abuurka ka sameeyeen ayaan rabaa inaan halkan idinka tuso. Waa kan, waa jariiradan ayaa lagu magacaabay. Jariiradan waxay kasoo baxdaa wadanka Ingiriiska. Waa kan, waa gabadha aad aragtaan ee quruxda badan ee sharafta iyo qaayuhu ay ka muuqdaan. Ayay yidhaahdeen waxa ay ku bedelataa biyo si ay u hesho jirkeeda ay ka ganacsataa, ayay dheheen, si ay ugu bedelato biyo. Gabadhan ayay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa Badra, waana 16 jir oo ku nool tuulo ku dhow magaalada Burco. Waa kan, waa gabadha yar ee quruxda badan. Marka hay-adahani waxay ka faa'iideysanayaan abaarta iyagoo been abuur si ay lacag ugu helaan gabdhaheena Soomaalida kusoo qoraya jariiradaha ugu afka dheer waddankaas Ingiriiska. Hay-adahan waxaa soo gaadhay ilaa boqolaal bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa kan, waad aragtaan, screen recording ayaan idiin duubay maadaama uu soo dhigay boggiisa Facebook ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Ismaaciil Axmed, ahna mulkiilaha. Waad aragtaan, waa ku noqday. Waa badan yihiin, gabdho badan ayaa lasoo dhigay. Qaarkood inaad ka garato. Badradaas waa 16 jir buu yidhi, ku nool bariga Somaliland. Gabadhan jirkaanka gacanta ku haysa ama furka xidhaysa jirkaankaasi ayay kusoo qoreen, iyadana sawirkeeda ay soo dhigeen oo ay yidhaahdeen jidhkeeda ayay ka ganacsataa si ay ugu bedelato biyo. Xamda baa gabadhan la yidhaahdaa, sida ay qoreen jariiradahani oo ay qortay hay-adda Save the Children. Xamda waa 19 jir oo kaam ku nool bay dhaheen, waana Togdheer, gobolka Togdheer region ee galbeedka bariga Somaliland. Waa kaa, waad aragtaan, waxaasay ka faafinayaan hay-adihii gaalada ahaa ee ka howlgelayay gudaha Somaliland.
Gabadhan oo kale iyadana waa tan, waa isla Xamda baa la yidhahdaa, iyadana waa tan way soo dhigeen. Daawadayaal, bal eega waxay inaga faafinayaan, waxay inaga faafinayaan hay-adahaasi, waa aragtaan. Haddaba ganacsadahan ayaa aada inoola wadaagay oo inagu soo jeediyey. Ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka hadlayaan oo waxay ka faafinayaan in gabdhaha Soomaalidu ay jirkooda ka ganacsadaan si ay u helaan biyo ay cabbaan. Waxyaabaha aadka looga xumaado ee ay hay-aduhu si ay lacag u helaan oo ay uga helaan bulshooyinka reer galbeedka dhaqaale fundraising. Marka Ilaahay ha karaameeyo ganacsade Axmed Ismaaciil oo nina wadaagay soona dhigay linkiga jariiradaha lagu daabacay. Saxaafadda Somaliland waxba ma soo baari karaan, waayo buu yidhi aqoon ma laha. Waxay sugayaan inta uu wax odhanayo ee afka kala furayo maayarka dhaarta u hadhay, kaas ayaa warule buu leeyahay. Meel kale ay aadayaan qaarkood war, laakiin arrinkan waa arrin saameynaya guud ahaanba gabdhaha Soomaalida. Waxaanan uga digayaa hay-adaha ama cadaanka markay imanayaan kaamamka barakacayaasha inaanay ogolaan gabdhaha Soomaalida in sawir laga qaado, waayo jariiradaha ugu afka dheer wadamada reer galbeedka ayaa la soo gelinayaa sawiradooda, laguna qoraya waxyaabo sumcadooda iyo sharaftooda dilaya. Waana jariirado afka dheer oo ay ku xidhan yihiin boqolaal milyan oo qof ayaa ku xidhan. Markaa daawadayaal, si u faafo oo gabdho Soomaaliyeed ay u arkaan ugana taxadaraan arrinkan, fadlan muuqaalkan laygareeya, fadlan muuqaalkan laygareeya, fadlan muuqaalkan waa inaad laygaraysaan si uu faafo. Ra'yigaagana ka dhiibo qaybta hoose, commentigana kaga dhiibo oo waxyaabaha ay qorayaan hay-adaha ka howlgala Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaalida. Meel kasta way ka dhacdaa. Puntland ayay kusoo qaateen, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayay kusoo qaateen iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, guud ahaanba gabdhaha Soomaalida muuqaalkan sii faafiya, like gareeya si u gaadho gabdho badan oo Soomaaliyeed ay uga taxadaraan in hay-adahan gaalada ahi ay sawir ay ka qaadaan, si aanay hadhow aanay ugu soo qorin waxyaabo sumcaddooda iyo sharaftooda dilaya. Waa kan hadda halkan, waa sawirkan hadda idin muuqda ad aragtaan, waa Badra buu yidhi oo 16 jira iyo hooyadeed Saynab oo 35 jira oo gurigooda Maroodijeex ku nool, waa Hargeysa, Maroodijeex agteeda, oo biyo la-aan ay haysato, oo iyagoo kuwa iyaga soo sawiray laba jirkaan ag fadhiya. Marka waad aragtaan oo hooyada iyo gabadheeda aadka u quruxda badan ayay sumcad dil sharaftooda iyo karaamadooda ay ku cayaarayaan. Daawade, waad aragtaan, waa ka Badro. Gabadhaas Badre ayay aada u soo qaateen intooda badan. Badra ceel ayay ag fadhidaa bay dheheen, waa 16 jir, jirkaan ayay la ag fadhidaa, waa berkadaas ag fadhidaa, ma garatay? Marka daawadayaal, muuqaalka sii laygareeya, sii laygareeya. Hay-adda Save the Children ayaa warbixintani ku faafisay jariirada ugu afka dheer wadankaasi, inews.com la yidhaahdo, ee wadankaas Ingiriiska soo baxda. Daawada, ra'yigaaga soo qora dhammaantiin. Joojiya sumcad dilka iyo sharaf dilka aad ku haysaan gabdhaha Soomaalida. Qayb comment kusoo qoda hashtag. Fadlan muuqaalkana sii laygareeya. Waa arrin taabanaya guud ahaanba gabdhaheena Soomaalida. Fadlan ha dhayalsanina.